Meeshaanu waa Arilays.
Waa dhul dhuldaaqsimeed, waa dhul waxaa weye ummad tira badan ku nooshahay. Wuxuu u dhexeeyaa Gosol, Ballaabees, Gamas Bari, Faraxle, Hartideeq, Ballikumeer, intaasuu udhexeeya oo dhul baraanbara, xoolahooda dhan baa kusoo baxsada.
Haddaana la ka qaban oo waxay nagu samaynayaan mar dambe ay noogu soo noqdaan, gacan biraanu iskaga qabanaynaa oo farahaan isla gelaynaa.
Wasaaradda amniga, degmada Buurtinle, waxgaradka, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa dhib baa ka soo socda, dhibka in laga hortago.
Cadow dalka iyo dadka ku soo duulay oo deegaanka wax yeelaya ma ku fiirsanayna, nina ka yeeli mayno. Waxaan idinka idin farayaa oo idinku adkaynaya inaad isku cidsintaan deegaankiina iyo dadkiina ilaashataan.
Meeshaanu waa Arilays. Hadda meeshaan taagannahay waxaa la yidhaha Dhextaar Arilaa. Halkan waxaa ku yaalla jeecle bali la yidhaahdo Arilaa. Degaankaas oo Buurtinle hoos taga oo ballidaasu ku xeeran tahay, halkaa laamigu kaga xeeran yahay, ummadda ku nool oo aan kala xigin oo bulshada Soomaaliyeed ka kooban baanu ahayn oo daaqsatada ah oo danwadaagta degmada Buurtilana hoos taga. Waxaa nagu soo duulay dad danley ah oo bareefad ah oo degmada Xarfa ka yimid oo isku wata gaadiid dhulka lagu xaaqayo iyo hub dadka shacabka lagu ataagaya intaba, oo si ashashinaashina u tababaran, maaskaraatiyeysan, jidgooyooyin dhiganaya, dadka howlgaraynaya, waddooyinka gelaya, ku xoogsanaya cagaftooda oo dhulka ku boobaya. Waxaana u mahad celinaynaa degmada Buurtinle oo amni iyo xoghaye iyo guddoomiyihii u sarreeyey isugu jira oo sida falanteerka uga soo jawaabay cabashadayadii. Waxaan codsanaynaa degaankaas aasaartii loo geystay waa ujeeddaan, si deg deg ah in wax la noogala qabto. Waxaan nahay dad shacaba oo qoryahooda haysta oo duruufahooda ku filan, laakiin waxaan ilaalinaynaa dad aan garanayno oo shakhsiyaadkiisa u garanayno inaannu xabad isla aadno ma rabno.
Xaaluf baa meeshaan niman ula yimaadeen oo cagafta ula yimaadeen, laamiyadii ku baabi'iyeen. Haddaana la ka qaban oo waxay nagu samaynayaan mar dambe ay noogu soo noqdaan, gacan biraanu iskaga qabanaynaa oo farahaan isla gelaynaa. Waxaan leenahay nala ka qabto iyo nagu soo noqon. Dhirtaas waxa weeye haatan ay jareenna, haddee ciddii waxa weeye nimankaa magacyay leeyihiin ayay leeyihiin, laftigooda ha lagu cisaaro, ha lagu soo qabto. Waa noo qoran yihiin magacyadooda inaayahoodu, saasaan leenahay.
Meeshaan deegaanka waa la yidhaha Saaxarlays, bartankeedii baynu hadda taagtaaganahay. Waxaa weeye annagu goor 6 saac oo 5 habeennimo annagoo huruudna aan cagaf sharqanteed maqalay, waanu soo aadnay. Haddaan uni maxaa ahayd aan nini waxa qoryaha nalagu qabtay orday baxaa nala yidhi, waa iskaga tagnay. Deegaanka iyo dalka iyo odayaashaan wacnay, cabashaanu gudbinay, waa naloo yimid oo cabashadayda hadda kumaana khasaano. Dalkii iyo deegaankii iyo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxa weeye dowladdii iyo waxa weye xildhibaanadii iyo xogayaashii waa nala joogaan. Waxaan ka cabanaa dhulkan waa dhul dhuldaaqsimeed, waa dhul waxa weye ummad tira badan ku nooshahay. Wuxuu u dhexeeyaa Gosol, Ballaabees, Gamas Bari, Faraxle, Hartideeq, Ballikumeer, intaasuu udhexeeya oo dhul baraanbara, xoolahooda dhan baa kusoo baxsada. Waa dhul aan 20 sano ka badan ku noolayn, waa dhul aan baraaga ku leenahay oo degannahay oo reer walba xero degan yahay, waa dhul aan la kala lahayn ummadda udhexeeya.
Jiiddan waa jiid weyn oo biyo mareen oo jiidda Arilays baa la yidhaahdaa. Buurtinlay ka timaadaa. Dad tiro badan baa ku nool oo aan ka guurin oo xoolo dhaqato ah. Waad maqlayseen warbixintii iga horreysay, waxay sheegteen in lasoo ataagay habeennimo, loola yimid cagaf. Ciddii cagaftaa guuxeeda ku soo kacdayna qoryo loola soo baxay. Dadka sidaa samaynayaana dad dalkan ka dhashay ay yihiinoo degmadaa Xarfo ka soo kacay. Wasaaradda amniga, degmada Buurtinle, waxgaradka, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa dhib baa ka soo socda, dhibka in laga hortago. Waad arkayseen hadda rag qoryaha sitaa hadlayey, waxayna lahaayeen nimankaasi guryahayagii markaanu baabuurka guuxiisa maqalay oo ka soo baxnay qoryaha nolola soo baxay. Waana meeshay ku dhasheen oo deganaayeen oo ku dhaqnaayeen.
Waxaan sheegayaa marka inaan meeshaa wax gorgortana xogahayihii hore weeye, waa Cumar Cali Wararaco. Wuxuu hadda dawlad u haya male, wuxuu hadda xil ugu haya male.
Wax lagu ciseynaya male, meelo hore uu soo maray buu ku soo fishilmay. Marka haddii la yidhi war Alays baa baylaha ahe, Alays baylaha ma ahayne, quraca ku yaal iyo dadka degan waa isleegyihiin. Balcabees baa Xudun oo fadhida, Gosol baa fadhiya, ragga shalay balla caalamaad cashirkii lugad ku dhigay baa taagan. Dhulku hadhiina maaha. Annagu Cumar Cali Warco runtii raggii waxaanu ahay isku meesha ku soo koray. Balligaa gorfaacaalada iyo lookulaad baan looda dhexdooda igu imaan jira, isagoo caan iga doonayo looda yada u imaada. Inuu maanta waddanku saas ahaa uu ciidan iisoo hogaamiyo oo aniga uu qori ku joorgareeyo waa impossible, aniga ima aha.
Waxaanu nahay maamulkii degmada Buurtinle oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii qaarkood iyo dadkii degaanka. Dhuyaca Arilays waa aag aad u ballaaran, waa dhul daaqsimeed, waa meesha xooluhu ku soo baxsanayeen, weliba waa meel xooluhu aad ugu badan yihiin, degsiimadu aad ugu badan tahay oo aan dhul bannaan lahayn. Waxaanu u nimid 5 kilomitir oo lagu dhuftay 6 kilomitir, 30-kaa kilomitir cagaf baa la geshay. Waxaa gashay 3 nin. Waa dhulgoosi foolxun. Waxay wataan sida naloo caddeeyey dukumiinta degmada Xarfo ka soo baxay. Ninka hormuudka u ah waa xogayaashii degmada Xarfo soo maray. Degmada Xarfo waxaan weydiinayaa 30 kilomitir sharciyaddaad u leedihiin ee aad qof ugu xalaalaynaysaan idinkaa caddaynaya. Hadduusan jirin oo foojari yahay, waa dembi labaad oo nimankaasi ay galeen. Waa in dembigaas lagu qaadaa. Waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay degmada Buurtinle waxay sameeyeen inaan waxba ka jirin. Waxaan amraynaa dadka degaanka deggan saacaddaa laga bilaabo dhulkii ay qodeen inay aasaan.
Waxaan ka digaynaa dadka deegaamada Puntland ku nool oo nolosha dadka la dagaalamaya. Innagu waxaynu ku noolahay xoola dhaqataynu nahay. Dudumooyin kama duwana daaraha iyo gobollada iyo degmooyinka aynu deganahay. Haddaan xoolaha lagu joogno, xoolaha lagu joogaa. Beer kuma joogno, bad kuma joogno, dahab kuma joogno, warshado kuma joogno. Beecada aynu ku noolnahay oo Ilaahay ina dejiyey waxaynu kaga noolnahay waa xoolaha. Ma idinka yeelan, idinku fiirsan ma cadow dalka iyo dadka ku soo duulay oo deegaanka wax yeelaya, ma ku fiirsanayna, nina ka yeeli mayno. Waxaan idinka idin farayaa oo idinku adkaynaya inaad isku cidsintaan deegaankiina iyo dadkiina ilaashataan.